War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuul Jadiid waxa ay qaadeen tallaabadii ugu halista badnayd iyo qorshihii ugu halista badnaa oo lagu hor istaagayo safarka mucaaradka Soomaaliya ay ku tegayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha ayaa amaro culus la doonayaa in la duldhigo si looga hortago in Kismaayo ay u qaadaan ragga mucaaradka oo uu xitaa ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale cadibnaan ayaa soo wajahday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asigu ka qaybgelaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, sidoo kalena lagu casuumay laakiin aan qayb ka ahayn, xubinna aan ka ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan eegaynaa mucaaradka Muqdisho ee kasoo jeeda beesha Hawiye oo wajahaya xaalad cakirnaana, Farmaajo oo ku dhex dhuumanaya falkii uu sameeyey asigu dowladdiisiina ay samaysay, Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyeyna uu ku sameeyey weeyaane, oo maanta laga aargoosanayo. Waxa uu kula dhex dhuumanaya, sidoo kalena uu kala mid noqonayaa mucaaradka Soomaaliya iyagoo aan waxba ka galabsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan masaxba haddii Farmaajo laga aargoosanayo, masaxba in mucaaradka kale la celiyo iyagana oo lagu fayliyo ama Farmaajo lagu daro, isku dheray dhammaantoodba laga dhigo, maadaama ay hal ajando wada leeyihiin, sidoo kalena Kismaayo ay ku wada wajahan yihiin. Mucaaradka Soomaaliya tallaabo nuucaa ayay qaadi doonaan, maadaama la leeyahay Axmed Madoobe uma tegi kartaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kama qaybgeli kartaan, tallaabo noocaasa ma qaadi kartaan iyo waxyaabo kale. Diyaaradaha amarka la duldhigay iyo sidoo kale cidda amarkani uu ka socdo, Xasan Sheekh Maxamuud mise kooxdiisa, ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka degdega ah. Aan ku bilownee, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya xaalad cakirnaana ayay markan wajahayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo aan caadi ahayn oo looga hortegayo arrinta la xiriirta in mucaaradku ay u safraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sida aan wada ogsoonahay, 10-ka bisha Disembar ee nagu soo wajahan waxaa magaalada Muqdisho ka baxaya xubnaha mucaaradka, 9-ka ayay baxayaan dabcan, waxayna halkaasi tegayaan shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Kama mid ahan dabcan ninka la yidhaahdo Farmaajo shirkan ama Golaha Mustaqbalka kama mid aha, laakiin waxa uu leeyahay waa ka qeybgelaya oo waa lay casuumay ayuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha aan helna marka waxay tilmaamayaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso inay hor istaagto safarka mucaaradka Soomaaliya ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Hal nin ayaa loo tubaraacaya oo halkan ku jira dabcan, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asiga dowladdiisa ay dhibaato badan u geysatay kooxda Damuul Jadiid rag ka mid a oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxaa laga celiyey Kismaayo, waxaa diyaarada lala ridi gaadhay magaalada Beledweyne asiga iyo sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantoodba arrin cakirnaana ayay wajaheen, laakiin Sheekh Shariif waa iska cafiyey madaxweyne Farmaajo. Laakiin hadda waxa uu leeyahay annaga ma shaqaynayno, mana shaqaynayso in markaasi annaga, wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii lagu sameeyey ayaan argoosanayaa ayuu dabcan leeyahay. Arrintan ma suurtagalba? Farmaajo muxuu yeeli doonaa? Asiga iska mawaalayaba Farmaajo, mucaaradka Soomaaliya waxay yeelaan ayaan yeelayaa, Sheekh Shariif iyo anigaa diyaarad isla wada raacayn, ama waa la wada celinayaa ama waana la wada fasaxaya ayuu taagan yahay Farmaajo. Shariifkana sidaasi ma anfacayso, nin magaalada Muqdisho kasoo jeeda, sidoo kalena ee ra-iisul wasaare ka dhigay Farmaajo, saaxiibo ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, nin la dagaalami kara maadaama uu Shariifku yahay. Waxa uu leeyahay adiga ayaan diyaaradda kula raacayaa, Xasan Sheekh inuu iga argoosto ayuu doonayaa, labadeenna waa isla qaribmaynaa ama waa israacaynaa ama waa isla joogaynaa. Sheekh Shariif waa aqbala arrintaasi. Farmaajo iyo Shariifku waa isku qoran yihiin, waa israacayaan. Xasan Sheekh marka waxaa lagu wareersan yahay in dhammaantood la wada celiyo, in Farmaajo keligiis laga dhex siibo. Farmaajo haddii keligiis la siibe lala soo baxo, Sheekh Shariif ma baxayo oo ma yeelayo. Waa inaad Farmaajo israacnaa ama waa wada joogayna, waa wada dagaalamayna, waa isku dhimayna, waa saaxiibkii ayuu leeyahay. Bal adigu aragtidaada maxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu migan u noqdo markaan Shariifka uu yidhaahdo Kismaayo waa isu raacaynaa, haddii kale diyaaradda ayaa layga reebaya?
Sheekh Shariif arrintaas uu aqbalo, Xasan Sheekhna uu ka fikirayo inuu labadooda isku celiyo, iyo sidoo kale in labadoodaba la wada daayo oo ay iska baxaan lagana leexdo, faraha laga qaado, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkaana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdega ah. Markana ila daawo.
Mudane Ra-iisul Wasaare, mudane wasiir, mudane la taliye, mudane la taliso aan dhaho, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaa dhacday wacdaro oo aniga lafteedii surprise igu noqotay, aanan filaynin. Marka weliba hoos aan u hadlo, waxaan dhahay xafladihii hore iyo tii oo maalintii aan degdeg ku imaanayo warqadaha aan gudbinayo igu soo dhaweeyey saa ma ahayne, ra-isul wasaaraha iyo wasiirka wax iyo taliyaha wax intaa ka weynaa loo sameeyaan lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan umahad celiyo dadkii barnaamijkan waktiga kooban soo qaban qaabiyey oo barnaamijkan quruxda badanna sameeyey iyo dadkii soo ajiibay oo runtii ayagana maxay ahayd toole tiradooda maasha Allah ay saan u badan tahay. Waana runtii dareen kale ayaan galnay anaga lafteena ka safaarad ahaan, dowladdii anagoo wakiilka ah. Intaas kadib waan soo koobi doonaa. Caawa de ra-iisul wasaarahaygaa joogo, wax badan ma ka hadli karo, khudbada iyo nuxurkeeda iyadaan dhaafaya, laakiin maadaama arrimo dhowraa laga dhawaajiyey, waxaan isku dayaaya wixii dhinaceyga ka awoodo inaan ka dhawaajiyo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa in dowladda Angola aan warbixin yar idinka siiyo maalmihii aan joogay iyo tookadii hore aan imaanayay iyo wixii ka dambeeyey, xiriirka iyo kulamadii iyo aragtida oo aan is arkaynay. Runtii aad ay idin jecel yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed inta joogto, jecel maahan, indha idinku hayaan. Maalinta ugu horeysay aan dalkan soo gaaray, markaan soo dhaweynayn ra-iisul wasaaraha, waxaan airportka isku aragnay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo gubernatoraha ama gubernator ku-xigeenka magaalada Luanda. Intaba waxay interest ku ahaayeen sida ugu dhaqsiyaha badan jaaliyadda Soomaalida inay arkaan, waxayna ka mahad celinayeen joogitaankiin inta aad joogtiin. Annagana waxaan ugu mahad celinay oo weliba ugaaska uu nala socday inaad ku faraxsan tihiin meeshaan aad joogta, sida wejiyadiina ka muuqato oo hadalladiina ay ka muuqdaan, inaad ku faraxsan tihiin. Wax alaal wixii yaryaro jira oo ama dhinaca sharciyada ha noqoto, fiisooyinka ha noqotona, inaan horeyna si hordhacna ugula hadalnay. Kulamo kale oo insha Allah hay-adaha khuseeyana aan kala hadli doono, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda oo wasiirkii maanta nagala joogo, biidn illahi alkariim arrimahaasna waxbaa ka qaban doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka taas inaad la socotiin waa muhiim waaye si aan usoo gaabiyo. Intaa kadib waa laga maarmaan codsiga inaan wax ka taabto, codsiga lasoo jeediyey oo ah safaaradda. Horta idinka ballanaa hore u wada galnay oo ahayd tookadii ugu horreysay, waxaad tidhahdeen gurigeennii iyo baabuurkeennii iyo waxayna annagaa qabno, waana diyaarinaynaa. Tii horta ballantii weli waa idinku dhiman tahay oo ma aadan diyaarinina. Marka annagana waa nagu dhiman tahay oo wixii markaas aan ballan qaadnay ma fulinin, laakiin anigoo ku hadlaayo magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladdaba, ra-isul wasaaraha anoo codsiga weydiisanayo, waxaan rabaa codsigiina inaan qaado caawa, aniga aan qaado, xafiiskaasna si toos aan u fuliyo. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, haddaa i ogolaatiin ina waxaan rabaa in hortiin ugu mahad celiyo Cabdifitaax oo runtii ah nin aad iyo aad akhyaar u ah oo shaqo badan oo qarankaana daacad u ah. Runtii maalinkii anigaan imid ilaa dhexdaana habeeni maalin ila soo xiriirayay, kana shaqaynayay danaha dadkan Soomaaliyeed oo halkan degan. Wakti walba oo isoo wacana xataa aan dhihi jirin qaybta qunsuliyadda ama waxyaabihii jaaliyadda u baahan tahay la xiriir aan dhihi jirin, si toos aan ugu jawaabi jiray. Isla markaasna wax alaal wixii problema jiran aan xalinayn. Waxaan ugu horeeyey hadda markii ugu horreysay dhowr qof aa maqlay in laga xiray akawnadooda oo maxay ahayd toole dhinaca arrimo la xiriira amniga iyo dowladda xaggeeda ahayd, oo si directa ugu wada shaqeynaya isaga iyo dhammaan odayaasha jaaliyadda oo ugaaska ugu horeeyo oo Sheekh Mustafa ku xigo. Marka Taasina waxay ku timid xaqiiqatan dadaal uu ka yimid bulshada guud ahaan Soomaaliyeed halkaa ku nool, gaar ahaan walaalkii Iftaax howlaha uu wado oo safaaradda u haayo, asagoo aanan jirin wax hab yaraatay safaaradda ama dowladda Soomaaliyeed uu ka helo dhaqaale ah, bal mararka qaar isaga uu ku bixiyo wax alaal wixii uu awoodo arrintaasi. Waxaan rabnaa marka inaad intaas abaabushaan, aad xafiiskiina si dhaqsila aad u furataan, xafiis kooban oo dee laydinku shaqeeyo. Haddana waxaa idiin soo socda xafiiskii baasboorada. Intaan joogay waa markii labaad, sanadkii horena hal mar markii aan warqadaha aqoonsiga gudbinayay ayaan idin keenay. Waana ka xunnaa in sanad wax la jira haddana ay qaadato aan idinku soo daahno, duruufo jiray oo qaarkood aad ogtihiin. Ma ahayn inaan maxay ahayd, laakiin wixii warqado kale aad u baahan tihiin annaga mar waqti alaale waqtigaad noo soo dirsataan aan fulinayn. Weliba horey inaan ku sheegna aan filayaa wax alaale mar alaale markaad noo baahataan daqiiqad walba inaan idin imaan karno. Faylka Angola qof ka mid ah diblomaasiyadda oo taqaaniin ayaa u xil saaran oo la yidhahdo Yaasiin Caraale, isagaana mas-uulka ah faylkaas. Tookada horena way la socday, si gaarana arrimahan isagaa ula socda marka laga soo tago wixii qunsuliyadda iyo walowga la xiriira adeegyada kale oo guud marka laga soo tago. Ra-isul wasaaraha hadda waxaan u sheegayay jaaliyadda Angola inay qeyb ka yihiin arrinta guriga Soomaaliyeed ee maxay ahayd safaaradda Soomaaliyeed ay ku yeelatay magaalada Pretoria. Waxaan la ii sheegay ama guddigii soo waceen markaa inta soo gaaray inaad isla hadasheen ugaaskii iyo dad ka mid ah guddigii u qaabilsanaa dhaqaale aruurinta xagga inay soo waceen, oo uu ka mid yahay Sheekh Doctor Yuusuf iyo Muuse Ganjab iyo dad ka mid ah inay la soo xiriireen. Fariinna haddana ay iisoo direen mar markaa imid, waxay dhaheen jaaliyadii u sheeg ballamihii idinka aad qaadeen waa laidinka sugaaya, arrintaana qayb idinka tahay, xafiiska aad idinka furanaysaana waa qayb uu idinka yahay. Marka waan idinkaga mahad celinayna haddaad ka qayb qaadataan arrintaasi. Ma rabo inaan ku dheereeyo, ra-isul wasaaraha waa uu yaro daalan yahay, safaro dheer uu soo galay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Annaga haddaan nahay safaaraddii Soomaaliyeed, aad iyo aadaan idinku faraxsannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan si hufan oo daacadnimo ay ku jirto qaranka Soomaaliyeed, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay, ra-isul wasaare ku-xigeenka caawa uu fadhiyo, wasiirkii arrimaha dibadda uu fadhiyo, inaan si daacada idinku adeegno, oo weliba adeegaasi aanan naga ahayn wax oo annaga aan iska dhigdhigayno, bal wax aan ugu adeegayno Ilaahayna ugu dhawaanayna ay tahay. Sida ra-isul wasaaraha uu yidhi, cibaadaan usoo aadnay dowladnimada, annagana cibaadaan usoo aadnay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kulamo kale aan yeelan doonaa, waan idinku soo bannaan doonaa.